بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekh, waxay leedahay gabar baa waxay leedahay waxaan iska kari la'ahay daawashada aflaamta, khaasatan aflaamta xunxun ee jinsiga ah. Marka ma jiraan talooyin aan iskaga goon karo cudurkaas? Su-aasha labaad ee qaybtaas waxay leedahay iyadana waxaa soo batay waayahan dambe applicationno telefoonada ku jira oo laga ciyaaro waxa la dhihi jiray laadhuuda iyo geemka. Marka aad baa loogu mashquulaa, qaarkoodana lacaga iyo wax baa maaragtay laga kala faa'iidaa. Marka diinta maxay ka qabtaa arrimahaas ayagana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Filimada xunxunka ah daawashadoodu ma bannaana. Sababtu waxa weeye ruuxa qalbigiisay dilayaan, markaba qalbiga ayay wasakhaynayaan. Wixii qalbiga wasakhaynayana diintu ma oggola, leanna qalbigu waa meesha bini aadamka jidhkiisa xarunta u ah, waa meesha nebigu ku tilmaamay hadduu hagaago ruuxu waa hagaagay, hadduu qalbigu hallaabana ruuxu waa hallaabay. Filimadani marka xunxunka ah daawashadoodu waa fallaadho sun ah oo qalbigaaga ku dhacaya wey, waa wasakh iyo daxal qalbigaaga gaadhaysa, iimaankaanana nusqaaminaysa. Ruuxa haddii uu barto inuu iska gooyo u baahan yahay, see buu isaga goyn karaa? Oo su-aasha ah jawaabtu waxa weeyaan mujaahadaad u baahantahay, inaad naftaada la gasho dagaal adag. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ruuxu hadduu juhdi iyo dadaal adag la yimaado wax walba waa gaadhi karaa, wuxuu bartayna wuu iska goyn karaa, wuxuusan baranina waa iska celin karaa. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad juhdi adag la timaado, dagaal adag inaad naftaada la gasho. Waana dagaalka nabigeenu tilmaamuu yidhi sal alla alay wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa ruuxa naftiisa ilaahay dartii ula jihaada. Haddaadan naftaada ka celinin oodan ka xakamaynin waxay rabto, naar baad geli, sida ilahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay. Wa ama man taqaa wa aatara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ruuxii qooqa oo adduunyo doorta oo naftiisa waxay rabto u fasaxaayey, naar buu galaya. Qodobka labaad eed isaga goyn karta wuxuu yahay in xilligii aad baratay inaad daawato aad isbarto camal kale inaad gasho. Waqtigii daawashadiisa aad baratay inaad isku mashquuliso wax kale ood shaqo kale gasho, ama hawl aad gacanta ka qabanayso ha noqoto, ama waxaad kororsanaysa faa'iide ha noqoto, ama qur-aan akhrisanaysa ha noqoto. Wakhtigii shaydaanku kula bartay inaad isku daydo inaad camal kale gasho. Waxaa kaleetood samaynaysaa, ilaahay baad magangelyo weydiisan, ilahay baad kaashanaysa. Waxa shaydaan baa wata. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay magan gal. Inaad akhrisato adkaarta habeenkii markaad seexanayso, subaxdii markaad soo toosto, galabtii markaad salaadaha gadaashooda inaad xirsi xidhato, ilaahayna aada u barido inuu waxankaas ilahay qalbigaaga ka madoobeeyo oo ilaahay tabaaraka watacaala uu kaa leexiyo. Dadaal badanna la timaado, aada ismashquuliso. Inta badan dadka waxaa keenaya inay filmadiiyo qashinka bartaan, firaaqa markay kugu soo baxdood firaaqowdo, naftu waxbay raadini. Laakiin haddaad wakhtigaaga mashquuliso, naftu xilli ay wax raadsato maba haysaba, wakhtigeeda inay ku ciyaarto ma haysato. Saas daraaddeed tillaabooyinkaas inaad qaadiyo wixii la mid ah, ilaahayna barido tabaaraka wa tacaala, adiga iyo inta kula midka innagoo dhammaanteenba, innagoo idilba, ilaahay tabaaraka wa tacala khayrkaa inoogu kaalmeeyo, wixii macaasina Allah inaga xifdiyo. Waxaa la mida Su-aasha laba arrinta ku saabsan tahay oo geemka la ciyaaro, geemamka iyo ciyaaraha la ciyaaro ee aan jidhka waxba ku taraynin, inta badan maskaxda iyo indhaha dilaya, wakhtigana luminaya, wax faa'iiday soo kordhinayaan ayna jirin. Ya maantana haddaad muxuu ahay telefoonka ama kombyuutarka intaad hor fadhido uun aad ciyaar ku jirtaay, indhihii ku diraan dire oo madaxii ku xanuun oo daashay oo adan rafaadsan baad ka dulkacday, lacag maadan helin, dhaqaale kuma soo gelin, daashay, jidhkaagii xataa jimicsi ma helin. Haddaad xataa intaad kor fadhido waxoogaa aad yaro ordi lahayd, ya waxoogaa jidhkaagaaba jimicsi heli lahaaba oo muxuu ahay waa nooc caafimaad, laakiin tani waa nothing, wax macnaa male, wax faa'iidaana male. Sidaas daraaddeed baa diinteennu lahwiga iyo macno la'aanta ay tidhi maya. Marmarka qaarkood ruuxu hadduu yaro cajisoo kaleeto wax lagu waxaa jira lagu caajisbaxo nafcina leh baa haddana jira. Marka waa kuu nabigeenu lehy sal alla alay wasalam, min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah wixii aan faa'iido lahayn inuu isaga tago, waxa wakhtigaaga luminaya inaad isaga tagto. Waxay kutusi in islaamnimadaadu wanaagsantah, in iimaankaagu fiican yahay, ruux fiican inaad tahay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah ha laga doorto inuu ruuxu ku mashquulo wax nafci leh, adduunkiisa anfaxay, aakhiradiisa anfaxay. Ruuxa muslimkaana sidiisaba wakhtigiisu waa wakhti uu nasanayo iyo wakhti uu cibaadaysanayo iyo wakhti uu adduunkiisa ka xamaalanayo waay. Laakiin wakhti uu ku ciyaaro isdhaafiyo mabalaba ruuxa muslimka. Wakhtigiisu kulli waa brograam garaysan yahay, wax nafci leh buu ku jiraa. Marka Ilaahay tabaaraka watacala hayna xifdiyo. Jazakum allahu khayran.
Gabagabee ugu soo haray.